Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wsala allahu calaa sayidi alawaliina waalaakhiriin wa akrami alsaabiqiina wallaaxiqiin, sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Waxaanu ku dhex jirnay muxaadaraadkii qiblada ku saabsanaa ayaan ku jirnay. Galabta muxaadaradan waxaan ku soo qaadanaynaa muxaadaro dheer ayay muxaadaradani noqonaysaa. Laba qaybood ayaan ka dhigi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Warka aan ku soo qaadanaynana wuxuu ahaanahayaa hadalka Imaamulghazaali. Imaamulghazaali wuxuu ka mid ahaa culummada waaweyn oo shaaficiyada. Asagu wuxuu ka mid yahay ragga jihada qaba ayuu ka mid yahay ee odhanahaya wax cayn la yidhaahdaa suurtagalba ma aha. Waaya, marka hadalkiisa intaanan u gudbin ka hor, muxaadaro hore awal aan soo marnay, mar aan soo qaaday hadal Dahabi ku saabsanaa ayaan waxaan idhi Dahabi inuu ka mid ahaa mushabbihada Xanaabilada. Marka macnaha taa waxaan uga jeeday waa xagga caqiidada un baan ka hadlayay, xagga fiqiga ma aha. Xagga fiqiga haddii la eego, isagu shaaficiyada ayuu Dahabi ka mid yahay oo culimmadii shaaficiyada ahayd buu xagga fiqiga uga mid yahay. Amaa caqiidada haddii la eego, waxaa saameyn ku yeeshay Ibnu Taymiya oo isaga saaxiibkiisii ahaa. Marka xilligii uu dhallinyarada ahaa, fahmigaas xagga sifaadka ku saabsan isaga ayuu ku raacay, walowba xilligii dambe uu isbedelay. Kutubihiisa dambe markii la eego, waxaa ka muuqanaysa dhabbihii tafwiidka inuu maray dhanka sifaadka markii la eego. Marka tafwiid iyo ta'wiil labaduba ashaacirada waa ay qabaan, laakiin waxaan ka baabi'in ee kutubihiisa aad ku arkaysaa, meel kalena aan ku soo qaadi doono, bal markuu Imaamu Ghazaali tarjamada u sameeyey waxa uu meeshaa ka sameeyey cuqdadii ashaacirada uu u qabay ee Ibnu Taymiya yacni uu geliyey inaanay ka baabi'in. Oo markaa waxaa kutubihiisa aada uga muuqda kahashada iyo nacaybka iyo hadalkuleexinta yacni ashaacirada iyo wax alla waxa ta'wiil qaba. Marka waxa culummadu ay ka yidhaahdeen meel kale ayaan uga hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, sidaan hadda dhowna aan sheegi doono. Marka waxaan xoogaa jeclahay, marka meeshaasaan rabay inaan ku baraarujiyo oo mushabbihada Xanaabilada markii aan soo qaaday Ibnu Taymiya iyo gurubkiisi bay ahaayeene, siduu uga mid ahaa waa waxyaalaha noocaas oo saameynta ay ku yeesheen oo arrimahaasuu ku raacay. Marka waa sida hadda culummadu meelaha qaarkood ay yidhaahdaan, huwa xambaliyun fi lusuuli wa shaaficiyun fi lfuruuci bay yidhahdaan. Xagga caqiidada haddii la eega, xambali buu ahaa oo nimankaa yacni xanaabilada ee sifaadka ku fogaaday ayuu raacsanaa, walowba sida aan sheegay markii dambe uu arrintaa iska bedelay. Xagga furuucda haddii la eegase, yacni shaafici buu ahaa oo isaga mashaa'ikhdiisii yacni shaaficiye ayay ahaayeen dhanka fiqiga haddii la eego, oo madhab kale xagga fiqiga uma uusan abtirsanay. Waxaa kaloo marka haddana muxaadaradaas waxaan filayaa hadalka aan ku ili tii toddobaad inay ahayd. Midda sideedaad ayaan iyadana waxaan ku arkay shicir Shaafici aan ka soo qaaday, alaa man mubliqun camran rasuulan man muballiqun, anoo sidaa ugu dhawaaqay. Waxaase la yaab leh, xataa kitaabka waan xarakeeyey markii si aanan muballiq uga cabirin, maxaa yeeley ballaqa iyo ablaqa labadooda waa isku macne. Laakiin amaa haddii la eego shicirka, midaan mubliqun weeye, haddii muballiq laga cabiro wasniga shicirka ayaa jabhaya. Ayadoo marka iyo xarakaysan weliba meel ciriiriyaan ku qoree ayaa waxaan arkay anigiiyo sidii aan ka baqahayo ugu dhawaaqo muballiq ugu dhawaaqay. Marka taana waxa weeye waa mubliq wey waa yahay. Intaa haddii marka yacni aan ka gudbo, waxaan marka u gudbahayaa Imaamu Ghazaali ayaan u gudbahayaa. Imaamu Ghazaali tarjamadiisu marka hore waynala dheeraatay oo waxaa dhirirkaasna yacni keenahayay Imaamu Ghazaali imaam wuxuu ahaa Aada iyo aada culummada islaamka gudahooda ugu weyn, oo dadkii Dahabiku wakhtiga ahaa ee weliba u badnaa culummadii zamankaa jooga kutubahan tawaariikhda kuwii qoray ay ammaanahayaan iyo raggii ka horreeyey iyo islaamka badankiisii. Bacdamaa isagoo cuqdada ashaacirada uu qabay, laba kitaabuu leeyahay tarjamo mugdiyuu Ghazaali u sameeyey. Waxaana u sababa fakarkaas Ibnu Taymiya yacni uu ku tallaalay baa u sababa. Marka xoogaa sidaa marka waxaan goostay inaan tarjamadaas Imaamu Ghazaali bacdama ay nagu dheeraatay mowduuc gaara marka inaan ka dhigo oo marka aan uga hadlahayo ilaa aan marka culummadii yacni sida wanaagsan u tilmaamtay iyo raggii warkiisa ka jawaabay iyo isaga laftigiisu waxa uu ahaa, oo bal in lagu cuskanahayo marka suufiyada uu ka hadlahayo ashaacirada hadalkiisu mid la cuskan kale inuu yahay iyo in kale, arrimahaas marka inaan si kale uga hadlo ayaan marka u daayey bacdamaa mawduucana lasoo dhexgelin karin. Laakiin hadda waxaan yeelahayaa tarjamo yar ayaan Imaamu Ghazaali meeshan ka soo qaaday. Imaamu Ghazaali marka waxaa la yidhaahdaa kunyadiisa Abuxaamid baa la yidhaahdaa. Laqabkiisana culummadu laqabyo badan bay ku magacaabeen. Xujatul Islaami way yidhaahdaan, Zaynuddiin bay yidhaahdaan. Xujatul Islaam macnihiisu waxa weeye waa islaamka xujadiisu inuu ahaa oo dadka muslimiinta ay xujaystaan. Zaynuddiin waa lagu naynaasay diinta quruxdeedii inuu ahaa. Maxajatuddiin, diinta dariiqeedii inuu ahaa. Alcaalimu alawxad, caalimkii keligii ahaa inuu ahaa xagga macrifada haddii la eego waqtigiisii, oo ninka culummada ka soo dhexbaxay buu ahaa oo funuun badan oo kulligood aanay wada aqoonin gaadhay. Muftil umma ayay ku magacaabi jireen, ummadda muftigeedii. Barakatul anaami, makhluuqa barakadiisii, ilaa sheikhu nin yacni suufi ahee Ilaahay weligiisii ahaa ayuu ahaaye, taskiyatu nafsiga meel dheer ka gaadhay. Imaamu a'immati diini, diinta kuwa looga daynahayo imaamkoodii ayay ku naynaaseen. Sharaful umma, waxyaalahaasoo dhan waxyaalahay ku naynaaseen bay ka mid tahay. Shiikha magaciisa waxaa la yidhaahdaa Muxamed ibnu Muxamed ibnu Muxamed baa la yidhaahdaa. Marka magaalada Tuus la yidhaahdo waa dhulka marka hore uu ku dhashay. Dhulkaasi marka yacni Iiraan buu hadda ka mid yahay. Marka nisbadan marka Ghazaalina haddee tarjamada kale waa kusoo qaadi doonaaye, waa tarjamo yacni ka timid dhanka suufka aabihiis oo yacni suufka geli jiray, ila suufka waa la lilimiyaayo. Marka meeshaas adugu tarjamada kale ayaan ku tafsiilin doonaa wararka meeshaa ku sugan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waaya, sheikhu wuxuu dhashay hijradu marka ay ahayd 450 markay ahayd buu dhashay. 450 hijradu markay ahayd buu dhashay. Wuxuu marka geeriyooday markii hijradu ay ahayd 505 markay ahayd buu geeriyooday. Cimrigiisu marka wuxuu ahaa 55 sano. Marka waxaad arkaysaa cimrigiisa sida Ilaahay u barakeeyey, isagoo cimrigaasi aad aanu u badnayn, wamaca daalika haddana wax badan ayuu sameeyey, kutubo badan buuna yacni alifay, ilal aana dadkii muslimiinta ah ay u baxsadeen. Weliba yacni markii la eego kutubihiisa dhanka muslimiinta cumday yihiin, tiir bay yihiin. Ha noqoto mathalan kutubaha fiqiga ah. Kutubaha fiqiga ayuu alifay waxaa ka mid a kitaab la yidhaahda Basiid iyo Wasiid iyo Wajiiz. Weliba Wasiidka iyo Wajiiska kuwaa waaba arkay oo hadda waa madbuuc weeye. Basiidka laakiin inay madbiciyeen iyo in kale warkama hayo, kolleyba shabakada hadda kuma jiro basiidkaas, laakiin waa mawjuud oo waa uu jiraa. Kutubihiisaasi marka waa kutubaha asalka u ah shaaficiyada. Weliba waxaa lagu tilmaamaa kitaabkan Wajiiz lagu magacaabo in Muxarar markaa kitaabka laga soo gaabiyey culummadu ku sheegaan. Muxararna hadda minhaajkii baa farac ka ahaa, haddana waxa weeye minhaajkiina maxaa farac ka ahaa? Kutubo fara badan oo marka shaaficiyadu ay leeyihiin, ama ha la sharxo ama ha la gaabiyo oo kale, iyo sida yani kitaabka Manhajka la yidhaahdo oo Zakariyul Ansaar markaa uu ku gaabiyey minhaajka Imaamu Nawawi, culmo fara badan baana sharaxday. Dhanka kale haddii la eego kitaabkiisa Wajiiska ah waxaa sharxay imaamka Raafici la yidhaahdo. Sharaxa imaamka Raafici uu sharxayna waxaa haddana sii gaabiyey, waxyaala ku siyaadiyey Imaamu Nawawi, oo meeshaa maxaa ka soo baxay? Kitaabka Rawda lagu magacaabo ayaa ka soo baxay. Rawdihii laftigiisii Muqri baa gaabiye oo rawd buu ka soo saaray. Isagii laftigiisa rawdihii baa la sharxay oo rag badan oo shaaficiyada ka mid a ayaa sharxay. Rawdkii laftigiisi baa la sharxay. Marka haddaad aragto kutubahan shaaficiyada oo dhanba asalkoodii waxay dibba ugu laabanahayaanba Imaamu Ghazaali ayay dib ugu laabanahayaan.
Marka xagga Shaaficiyada haddii la eego, nin sidaa agtooda ugu weyn buu ahaa. Mashaayikhdiisa waxaa ka mid ah Imaamulxaramayn ayaa ka mid ah. Sheikhu marka sidaan sheegay, yacni magaalada Tuus la yidhaahda ayuu ku dhashay, ayada ayuuna ku geeriyoodo. Markii dambe dib buu ugu soo noqday. Meelaha yacni uu maray oo ku nagaaday waxaa ka mid ah ee weliba shiikhiisa Imaamulxaramayn uu ugu tegay Naysaabuur baa ka mid ah. Naysaabuur iyo Tuus hadda Iiraan bay ka mid yihiin. Waxaa ka mid ah meelaha yacni shiikhu uu maray Baqdaad baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Dimishiq baa ka mid ah. Baqdaad waa meeshuu hadda kutubaha ku akhrin jiray. Dimishiq baa ka mid ah meelaha uu maray, Qudus baa ka mid ah. Waa marka tarjamada marka sida aan sheegay iyadoo dheer hadda waan falahan ka qaadnay, laakiin meel kale ayaan kusoo qaadi doonaa, ayadoo ay nagu xambaarayso bacdamaa wadaadka kutubihiisu ay mashhuur yihiin, si dheerna uu ugu xadgudbay oo niman sheikha mucaarado ku sameeyo ku wakti ahaa oo niman Maalikiye u badnaayee mutacasibiina ayuu hadalkoodii soo guuriyaa isagoo aan ka jawaabin, bal isku dayay inuu naashnaasho. Amaa waxyaalihii ammaanta ahaana wax yaryar buu ka soo qaaday isagoo darfagoyn ku samaynaya, iyadoo dhaqanka Imaamu Dahabi lagu yaqaanay ee la ogaaday ay ka mid tahay Xanaabiladii mushabihada inuu buunbuuniyo, xataa iska dhaaf kuwa miisaanka culummada islaamka dhexdooda ku leh maahane, xataa kuwaan dhexda ku lahayn aan yacni miisaan weyn ku lahayn. Marka arrimahaa si gaaraan uga hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Imaamu Ghazaali marka masaladan qiblada ayuu ka hadlay. Wuxuu uga hadlay kitaabkiisa Ixya lagu magacaabo, wuxuuna uga hadlay kitaabka Aadaabu Safarka ayuu uga hadlay. Baabka labaad buu uga hadlay, baabkaasoo tarjamadiisu ay ahayd fii ma laa budda lilmusaafiri min tacalumihi min rukhasi safari wa adilati alqiblati waalawqaat. Macnaha uu leeyahay baabkaasi wuxuu ku saabsan yahay qofka musaafirka ah waxaa lagama maarmaanka u ah inuu barto, oo ah waxyaalaha ruksooyinkaaye sharcigu qofka musaafirka uu u fududeeyey, iyo adilada qiblada iyo awqaadta adiladeedii. Waa wuxuu marka arrintaa uga hadlay haddana qismiga labaad oo baabkaa ka mid ah, oo qismigaasi ah maa yatajadadu min alwadiifati bisababi safari, waxa yacni soo cusboonaanahaya oo hawl ah yacni safarka daraadiisi. Waa waxyaalaha qofka yacni laga doonahaya marka yacni uu safro, oo marka arrimaha qiblada laftigeedu iyo adiladeedu ay ka mid tahay waxyaalaha meeshaasu marka kusoo qaatay. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan sheegi doonaa Imaamu Ghazaali hadalkiisa waan sheegi doonaa. Waxaan kaloo haddana la sheegi doonaa oo waxyaalo qaarkood aan ka soo qaadi doonaa sheekh kitaabkiisa sharxay, oo kitaabka Ixyaa Culuumuddiin la yidhaahdo waxaa sharxay wadaad la yidhaahdo Murtada Zabidi la yidhaahdo. Wadaadkaa wadaad shariif uu ahaa, waxaa lagu magacaabaa Muxamed ibnu Muxamed ibnu Muxamed ibnu Muxamed ibni Muxamed. Waa sidii Imaamu Ghazaali oo kale. Imaamu Ghazaali saddexda magacood sheegtaa oo Maxamed bay ahaayeen, waa dad Nebiga jecel bay ahaayeen, aabaadaas magacyada ilmahooda u bixiyey. Xusayli buu ahaa. Marka Zabiidi baa la yidhaahdaaye waxaa loogu abtiriyaa magaalada Zabiidi lagu magacaabo, wuxuuna mashhuur ku yahay Asayid Murtada Azabiid. Sharaxa marka yacni uu sharxay kitaabka Axyaha lagu magacaabo waxaa la yidhaahdaa Itxaafu Saadati Almuttaqiin Bisharxi Ixyaa'i Culuumiddiin. Marka isaguna haddii la eego hadalka jihada ayuu ayidahayaa oo Imaamu Ghazaali uu sheegay, wuuna xoojinahayaa. Wadaadkaas marka wuxuu ka mid ahaa qarnigii 12aad dadkii ku noolaa buu ka mid ahaa. Wuxuu dhashay hijradu markay ahayd 1145, wuxuu geeriyooday 1205 buu geeriyooday. Murtada Zabidi asalkiisu marka wuxuu ka yimid Waasid, meesha lagu magacaabo Ciraaq ku taalla. Waasid asalkeeda hore waxaa weeye waa magaalo Xajaaj ibnu Yuusuf uu aasaasay oo ciidamadiisa inuu dejiye u aasaasay. Hadda marka gobolkii oo dhanba magaca waa lagu magacaaba, Ciraaq bay ku taallaa. Wuxuu ku barbaaray magaalada Zabiid la yidhaahdo oo Yaman ku taalla. Waa magaalo macruuf oo haddeerba jidho, taariikhi oo la yaqaano. Muddo dheer buu magaaladaa joogay ilaa loogu abtiriyo Zabidi la yidhaahdo. Xijaaz ayuu u guuray, Masar buu markii dambe ku nagaaday ilaa uu ku geeriyoodo cudurka daacuunka uu ku dhaco. Inta Masar uu joogay wuxuu alifay laba kutuboo waaweyn oo midna uu yahay kitaabka Itxaafu Saadati Almuttaqiina la yidhaahdo.
Oo Ixyaau Culuumudiinka uu ku sharxayo. Kan kalena waxaa la yidhaahdaa Taajul Caruus baa la yidhaahdaa, oo wuxuu ku sharxayaa qaamuuska, Taajul Caruusi min Jawaahiri Alqaamuus. Labada kutubba marka waa laba kutubo waaweyn waay. Shiikhu marka kutubo badan buu alifay, muxadith buu ahaa, faqiihna waa ahaa, oo axaadiidta iyo asaaniidda iyo takhriijka axaadiidta la takhriijiyo kutubo badan buu ku alifay. Wuxuu ahaa muxadith buu ahaa, musnidna waa uu ahaayo, dadka yacni sanad kutubaha ku wariya ayuu ahaa. Xilligaa hadde inta badan markaas kutubaha un sanad lagu warin jiray, axaadiidta sanad lagu wariya way dhici jireen, laakiin ma badnayn xilligaa. Marka taa laftigeedana hadde kama marnayn. Wuxuu ahaa midka yacni yaqaana rijaasha, oo rijaasha axaadiidta warisa, ansaabta midka yaqaanuu ahaa. Faqiih buu ahaa, usuuli buu ahaa, lugawi buu ahaa, naxwi buu ahaa, naadim buu ahaa. Weliba majaalista majaaliso imla la yidhaahdo oo xilliyo hore jirjiri jiray, laga yaabaa isaga xilligiisiba inay u dambeysay, wixii ka horreeyey yacni Suyuudi, oo waxa weeye yacni axaadiis la meeriye. Ninkii muxadidka ahaa ayaa waqtibuu ummadda u qabanahaya, dad fara badan baa isugu imaanahaya, axaadiis buu marka yacni akhrinahaya. Axaadiistaasu marka wuxuu ka hadlayaa faa'iidooyinkeeda iyo xukumkeeda iyo sanadku waxa uu yahay. Wuxuu haddana yacni ka hadlahayaa yacni wixii kaloo marka riwaayaada oo xadiidka markaa uu soo qaado waafaqahayo oo kale iyo ama ayidahaya. Marka ragga majaalista noocaasa soo celiyey ayuu ka mid ahaa. Marka majaalistaasay samayn jireen ayagoo xataa kor axaadiistii ka sheegahaya oo ka akhrinahaya. Marka alfiye, Alfiyatu Sanad la yidhaahdo isagu uu leeyahay, ayuu wuxuu ku yidhi isagoo arrintaa ka hadlaya: "Waqalla an taraa kitaaban yuctamad ilaa walii fiihi itisaalun bisanad aw caaliman ilaa walii ilayhi wasaa'idun tuuqifunii calayhi," buu. Waxaa yar buu yidhi inaad aragto kitaab la cuskanahayo ilaa waxaan leeyahay xiriir kitaabkaa sanad aan kula xiriiray oo markaa sanad aan ku wariyey. Caalim inaad aragtaa waa yar tahay buu yidhi, ilaa caalimkaa waxaa jira waxyaalo aniga iyo asaga naga dhexeeya oo sanad aniga i gaarsiinhaya oo markaa caalimkaa i ogeysiinhaya. Marka ninka sidaa u xeel dheer buu ahaa ninka kitaabkaa sharxay. Asaga laftigiisu jihada ayuu qabaa, madhabkiisuna xanafiyuu ahaaye. Marka markuu kitaabka sharxahayo, bacdamaa kitaabka ninka alifay shaaficiye uu yahay, warkii culummada shaaficiyada ku sharxaya ee uu soo guurinaya. Asaguna marka xanafiyadu waxay qabto meelaha qaarkood uu kusoo qaadahaya. Marka yani isagu xanafi buu ahaa, ashcari buu ahaa, suufi buu ahaa. Khaatimat almuxadithiin baa lagu magacaabi jiray, mujadid alqarni athaani cashar, qarniga 12aad mujadidkiisii. Sida Imaamu Ghazaaliba culummadii yacni ay u sheegeen oo tarjamada aan sheegna aan kusoo qaadanayno, qarniga yacni shanaad mujadidkiisii inuu ahaa, oo markaa weliba ay leeyihiin rag waaweyn oo cudamada ka midihi, waxa doodii kama taagna. Raggaa Taajuddiin Subki baa ka mid ah, Suyuudi baa ka mid ah, rag kalaa ka mid ah. Ninka mujadidka ah haddee tajdiidkana xadiis ku soo arooray baa jira, nebigu uu sheegay ummadiisa 100 sanaba Ilaahay inuu usoo bixinayo qof yacni diintooda usoo cusboonaysiiya, inuu usoo bixinayo 100 sano madaxeeda. Marka ra'su sana markii culummadu ay fasiraan sida adila laga qaadanayo, macnaha waxaa looga jeedaa 100-ka sano marka ay dhammaato ayaa laga fiirinaya. Ee 100-kaa gudaheeda culmo badan baa soo bixi jirdhay, laakiin sida marka nabiga xadiiskiisuba uu caddaynahayo ee waxyaalo kalena laga fahmay, 100 sano marka ay dhammaato ninka markaa culummada inta kasoo dhexbaxee ka dhex muuqanahaya ee markaa ninka ugu sarreeya ah, raggaasaa marka mujadidiinta lagu magacaabi jiro magaca helay, oo Imaamu Ghazaali uu ka mid yahay, wadaadkanna uu ka mid ahaa. Marka waxaan u gudbaynaa warkii Imaamu Ghazaali ee markaa qiblada uu kaga hadlahayay ayaan u gudbaynaa warkaa. Marka Imaamu Ghazaali marka waxaan rabnaa isagoo dhammaystira inaan sheegnaan rabnaa. Ma rabo warka Imaamu Ghazaali inaan darfagooyo dooni maayo, sida meelaha qaarkood ba aan ku arkaya iyadoo la darfagooyey ee wax yar laga soo qaaday. Marka waxaan rabaa warkiisi oo dhan oo dhammaystiran inaan marka sheego ayaan raba, waana dheeryahay warkiisaas. Imaamu Ghazaali marka qismiga thaaniga ee baabkii aan soo sheegnay wuxuu ku yidhi: "Alqismu athaani maa yatajadadu min alwadiifati bisababi safar." Qismiga labaad waxaa weeye waxa soo cusboonaanahaya oo qofka hawsha laga raba ah, safarka dartiina usoo cusboonaanaya. Wahuwa cilmulqiblati walawqaati. Kaasi marka waxaa weeye yidhi qofku inuu yacni aqoon u leeyahay qiblada iyo waqtiga salaada. Wadalika aydan waajibun fi lxadar. Qofku wuxuu yidhi marka uu negi yahay laftigeeda cilmigaasi waa waajib, laakiin meeshaan safarka waxaan usoo qaadanayaa.
Walaakin fi lxadari man yakfiihi min mixraabin muttafaqin calayhi yugniihi can dalabi alqiblati wa mu'adinin yuraaci lwaqta fa yugniihi can dalabi alwaqti. Marka wuxuu yidhi, laakiin nagaadida iyada waxaa jiruu yidhi, qofka wax deeqahaya ayaa jiruu yidhi, oo waa maxay ah? Mixraab la isku waafaqsan yahay oo markaa dadka muslimiinta ahi markaa jooga aanay ka murmin. Marka muttafaq marka la odhanayo waxaa laga eegaya wixii soo jiri jiray, laakiin laga fiirin mahayo qof isagu markaa yimid ee dooda bilaaba laga fiirin mahayo. Waa wixii soo jiri jiray. Mixraab haddii markaa uu jiro dadku isku waafaqsan, cid hadda ka hor ka hadasha aanay jirinin, marka qofka yacni meel joogaa mixraabkaas uskan karaa, masaajidda meesha ay u jeedaan, mixraabkaasoo ka deeqaya inuu qiblo raadiyo. Waa ka iyo xagga waktiga haddii la eegana, yacni xadarka waxaa jira qof salaada adimahayo, waktiga ilaalinahaya. Inaad marka waktiga cilmiga aad cilmiga waktiga inaad raadiso, kaasaa kaaga filan. Waa marka meeshaan walaakin fil xadari man shiiku uu ka cabiray laba macnay iska noqonaysaaye, manta in looga jeedo bimacnaa maa in looga jeedo, si labada qaybood bay u kulmay. Sababta labada waxyaalood hadda uu sheegahayo, weliba shayga uu soo hormariyo mixraabka ahi waa maa laa yacqil wey, mu'adinkoo ka dambeeyaana waa yacqil. Marka maa in loo isticmaalo wax asaga ku filan, macnaha shay ku filan, labadaba waa uu ku dhacaya. Waayahay, ama la yidhaaha sheikhu manta wuxuu uga cabiray caaqilkiibuu yacni meeshaan qallibay, ile mu'adinku waa caaqila, sidaasuu man uga cabiray. Marka warkaas saasaa lagu ansixin karaa. Wuu sii wado Imaamu Ghazaali, wuxuu yidhi: walmusaafiru qad tashtabihu calayhi alqibla. Waxaa la arkaa qofka safrahaya in qibladii ay ka dheehanta ayaa la arkaa. Zabidi muxuu ku cileeyey isagoo cilada ka qaadanaya sheikha hadalkiisii? Licadami mixraabin, oo waxay uga dheehmanaysaa mixraab uu cuskado, masaajid uu cuskado ujeedi mahaye, meel cidlaabuu marhaya oo kale. Waqad yaltabisu calayhi lwaqtu, waxaa la arkaa midka musaafirkaa waqtigu inuu ka dheehmo. Ayadana muxuu ku cileeyey Zabiid? Cilada sheikha hadalkiisu ka qaatay waa licadami mu'adinin wey, macnaha mu'adin uu cuskado male, waa musaafir oo hadda waxa weeye meel cidlaabuu marhaya. Falaa budda lahu min alcilmi biadilati alqiblati waalmawaaqit. Qofkaa waxaa lagama maarmaan ah inuu yacni barto oo cilmi uu u yeesho qiblada iyo mawaaqiidda adiladeedii. Waa ka marka uu safrahayo waa inuu adilada qiblada iyo mawaaqiid waxaa marka asaga tafsiilin doona Zabidi. Marka meeshaasuu marka Imaamu Nawawi sharaxa, bacdamaa kitaabka uu rabo sheikhu hadduu shaaficiye yahay inuu shaaficiyada warkooda ku sharxo, ayuu markaa Imaamu Shaafici wuxuu kasoo guurinayaa Zabidi. Wuxuu leeyahay: qaala Nawawiyu almukhtaaru, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi midka la doortay waxaa weeye annahu idaa araada safaran fa fardu caynin licumuumi xaajati almusaafiri ilayha wa kathrati alishtibaahi caleyh. Haddii qofku yacni uu musaafir uu yaho safar doonahayo, inuu cilmigaa bartaa fardu cayn buu ku yahay. Maxaa yeelay qofka musaafirka ah hadda baahidu u baahan yahay ayaa caam ah, yacni qibladu inay ka dheehanta ayaana la arkaa. Weliba Imaamu Ghazaali wuxuu soo qaadi doonaa, culimmada shaaficiyaduna way soo qaadaane, meeshaa waxaan ku jirin haddii qofku safarkaas marka uu safrahayo yacni uu yahay tuulooyin iyo meelo isku dhow dhow uu marhayo, oo hadba markuu meeshaa marhayo uu arkahayo yacni meesha masaajiddu ay u jeedaan oo kale, taa marka way ku filan tahay, sida Imaamu Ghazaali uu soo qaadahaya, shaaficiyaduna meelo badan bay kusoo qaadaan. Haddii marka qofku aanu musaafir ahayn fa fardu kifaayatin, waa fardu kifaaya uu yidhi Imaamu Nawawi cilmiga qiblada inuu barto. Id lam yunqal, lama soo guurin buu yidhi Imaamu Nawawi, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, nebiga, huma salafa, salafku, alzamuu aaxaada annaasi bidaalika, dadka yacni afraaddooda iyo kelikelidooda inay waajib uga dhigeen cilmiga qiblada in la barto, bikhilaafi arkaani salaati wa shuruudiha. Mar haddii qofku yacni magaalo uu joogo, hadda magaalada masaajideedii buu raacahaya, iyaga ayuu ku dayanhaya, waa waktigana ayaga unbuu ku raacahaya, adimada dhacahaya. Waa marka Imaamu Ghazaali wadaadkan marka sharaxa wax badan kasoo qaadqaadi mayna, meelaha qaarkood oo kale iyo ayaan kasoo qaadqaadayna, bacdamaa warka Imaamu Ghazaali uu dheer yahay, waanan sheegaynaa markaan kasoo qaadno. Imaamu Ghazaali marka adiladii buu qaybiyey. Wuxuu yidhi: amaa adilatu lqibla, adiladaa marka kutubaha ku taalla Imaamu Ghazaali wuu soo qaadaya. Markuu soo qaada ayuu muujinahayaa adiladaa la sheegahaya fiqigoo dhanba noogu qorani Inaanay qofka gaarsiinayn wax cayn la yidhaahdo, waana wax iska waadixa. Waxay gaarsiin karaan keliya inay tahay jihada qibladu ay kaa xigto, waa waxaad ku fahmaysa. Amaa adilatu lqiblati fahiya halaathatu aqsaam. Wuxuu yidhi adilada qibladu waa saddex qaybood buu yidhi. Ardiyatun, adilo yacni dhul ku saabsan, kalistidlaali biljibaali waalquraa walanhaari, in la daliilsado buuraha, in la daliilsado yacni degmooyinka meelaha dadku ay degan yihiin, in la daliilsado webiyada. Oo taa macnaheedu waxa weeye sida yacni ay noqonayso, waa adigoo og magaalada ka soo kacdaa, waxaa og tahay buurtu meeshay kaga aadanayd. Haddaad mathalan qiblada markaad saasoo kale ugu jeedo, buurtu ay dhinaca ahay kaa ahay oo bidixdaada ay ku aadanayd, buurahana qaar waxaa jira hadda in badan muuqda ayaa jiro aada u dheer oo kale, iyo daliil bay ku noqonaysaa, ayadii baad maaragta ku cibro qaadanaysaa oo kale iyo markaad hadhow qiblada u tukanayso. Qaryooyinka, webiyada iyo meelahay u jeedaan iyo meelaha ay ka soo jeedaan, iyo hadduu marka horeba waxaa weeye meelaha marka uu joogay qibladii uu ku qiyaastay. Iyo wa hawaa'iyatun, mid hawo ku saabsan. Taasi waa maxay iyadu? Kalistidlaali biriyaaxi shamaaliha wa januubiha. Wuxuu yidhi waa in la daliilsada dabaylaha, shamaaliha mideeda waqooyi, wa januubiha mideeda koofureed, wa sabaaha mideeda bari, wa dabuuriha mideeda galbeed. Marka Zabidi meeshaa wuxuu soo qaadaa Imaamu Nawawi inuu yidhi dabayshu markii la eego waa tan ugu daciifsan. Keligiina ma odhan, aimadii ka horreysay oo Shaaficiyada iyo kuwa ka dambeeyana way wada sheegaan, oo waxaa la yidhahdaa ayada dabayshu waxaa la daliilsaday ugu liidataa, maxaa yeelay waa wax isbedbedelo, way isrogroga. Saddex qaybood buu marka ku sheegay. Muxuu yidhi? Mid yacni ardiye ah iyo mid hawaa'iye ah. Marka meeshaa wa hawaa'iyatun uu yidhi, hadda inta badan nusqada aan hadda akhrinahayo nusqada Daarulminhaajkaan akhrinahaya. Midda sharaxu waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood inay uga bedbedelan tahay oo kale. Marka meeshaa midda sharaxu aw buu ka cabira, aw hawaa'iya, laakiin midda yacni toosan waxaa weeye sida hadda midda tan Daarulminhaajku ay ka cabirto. Waa Daarulminhaajku ilaa nusqooyin badan oo Ixyaa Culuumudiina ayay kulmiyeenoo makhduutaad ah, aan u malaynahayo 10 iyo wax lamida inuu ku sheegayo waaya. Laakiin waxa ay ku kala bedelan yihiin wax macno bedelahaya ma ahane. Waa hadda mathalan wow laga cabiro iyo aw laga cabiro oo kale, farqi weyn uma dhexeeyo. Awda laftigeeda marbaa bimacna waaw loo isticmaala. Iyo wa samaawiyatun buu yidhi, iyo mid samada ku saabsan, wahiya nujuumu. Middaa samada ku saabsan waa xidigaha wey. Taana marka culummadu waxay ku tilmaamaan midda ugu xooga badan xidigaha inay tahay. Sheikhu marka waa kala qaaday. Muxuu yidhi marka? Fa ama alardiyatu waalhawaa'iyatu fatakhtalifu biikhtilaafi albilaad. Wuxuu yidhi midda dhulka ku saabsan adilada iyo midda hawada ku saabsanna waxay isku khilaafaysaa sida yacni dhulku isu khilaafsan yahay waa ayay isu khilaafaysaa. Faruba dariiqin fiihi jabalun murtaficun yuclamu annahu calaa yamiini lmustaqbili aw shimaalihi aw waraa'ihi aw qudaamihi, falyatacalam dalika waliyafhamhu. Wuxuu yidhi waxaa la arkaa buu yidhi waddo ay ku sugan tahay buu yidhi buur koraysa oo aada u dheer, oo mathalan la og yahay ama qofkii meeshaa ka soo kacay uu og yahay buurtaasi qofka qiblada qaabilahaya midigtiisa inay ku aadanay, ama bidixdiisa inay ku aadanay, ama gadaashiisa inay ku aadanay, ama hortiisa ku aadanay. Haddii marka yacni uu safro, buurtii waa buur dheer oo meel dheer, buuraha dheer dheer meel fog bay ka muuqdaan, oo suu qofku safar xataa durugsan galay u muuqdaan. Arrintaa marka ha calaamaystuu leeyahay, falyatacalam daalika, arrintaa ha bartuu leeyahay. Nusqooyinka qaar waxay ka cabiraan falyaclam daalika, kaa ha ogaado, waa isku macni. Arrintaa ha barta ama ha ogaado, ha kaso. Wakadalika alriyaaxu qad tadullu fii bacdi albilaadi, falyafham dalik. Waxaa la mida buu yidhi dabaylaha, waxaa la arkaa buu yidhi dhulalka qaarkood dabayshu inay daliil noqoto, falyafham daalika, arrintaa marka ha kaso, hadhow markii uu safro marka yacni sidii meeshii uga soo kacay uu ku arko oo kale iyo ha ugu dhaqmo. Falyatafaham daalikana qaar baa ka cabira nusqooyinka. Walasnaa naqdiru cala istiqsaa'i dalika id likulli baladin wa iqliimin xukmun aakhar. Marka sheikhu wuxuu yidhi ma awoodnuu yidhi inaan marka ku xeel dheeraanno oo meel kasta aan si gaara uga hadalno, maxaa yeelay beled walba iyo jiha walba, gobol wuxuu leeyahay xukm aakhara ayuu leeyahay.
Jihooyinku markii ay kala durugsanaadaan waa waayahay. Samaawiyadii marka u gudbay sheikhu. Wuxuu yidhi wa ama asamaawiya, qaar baa ama asamaawiya ka cabira nusqooyinka, oo midda sharaxu ay ka mid tahay, midda sharaxa ka cabirta, laakiin nusqooyinkan kale waa ama asamaawiya way badan yihin. Dhanka taqsiim kale hadda wowgaa ku fiican. Wa ama asamaawiyatu, samaawiyadu, fa adilatuhaa tanqasimu ilaa nahaariyatin wa ilaa leyliya. Wuxuu yidhi midda dhanka samada ku saabsan waa xidigaha, waxay u qaybsamaysaa mid yacni maalin ku saabsan iyo mid habeen ku saabsan ay u qaybsamahay. Waaya, adilada samaawiyada la yidhaahdo waa adilada kawaakibta, ama xidigahan yaryarka ha noqoto ama kawaakibtan ee qoraxda oo ay ka mid taha ha noqotee. Marka nahaaliyadii buu sheegay. Ama anahaaliyatu, adilada oo dhanka samada ku saabsan ee kawaakibta ah, midda maalinta ahi, fashamsu waa midda yacni midda maalmeedka ah ee maalinta loo nisbeeya waa qoraxda wey. Falaa budda an yuraaciya qabla alkhuluuji min albaladi ana ashamsa cinda azawaali ayna taqacu minhu, ahiya bayna alxaajibayn aw hiya cala alcayni alyumna aw ilyusraa aw tamiilu ila aljabiini maylan akhara min dalika, fa ina ashamsa laa tacduu fi lbilaadi alshamaaliyati hadihi almawaaqic. Wuxuu yidhi mathalan markuu magaaladu deganaa uu ka soo baxayo ayaa waxaa la rabaa bal inuu eego qoraxdu marka ay zuulayso, bartamaha ka zuulaysay, qoraxdu asaga dhankiisa xaggee bay uga dhacaysa. Markuu qiblada u jeedo, qoraxdu xaggee bay asaga dhankiisa uga dhacaysa? Ma waxay ku aadanayd labadiisa sunniyood dhexdooda miyay ku aadanay? Mase ishiisa midigtaabay ku aadanay? Mase mida bidixdaabay ku aadanay? Mase dhanka goonka ayay u leexanaysay, leexasho intaa ka badan? Marka wuxuu yidhi dhulka waqooyiga markii la eego, waa dhulka hadda isaguu jooga, dhulkii waqooyiga ka ahaa, qoraxdu mawaaqicdan ma dhaafayso. Meelaha marka ay joogaanna hadda shamaalkan waxaa ka mid a waa dhulkan hadda Suuriya iyo nawaaxigaasoo kale iyo waa. Marka markuu shaarixu fasirahaya naaxiyatu Shaam buu yidhi, waa dhulka hadda Suuriya ay ka mid tahayoo hadda way ballaaran yihiinoo Falastiin baa ku jidho, Lubnaan baa ku jidho, waxaa ku jidho Bayruut baa ku jidho, Urdun baa soo gelayso, waxaasoo dhan. Fa idaa xafida daalika, arrintaa markii uu xifdiyo, famahmaa carafa zawaala, zawaalka marka uu aqoodo, bidaliilihi aladii sanadkuruhu, daliilkiisa aan sheegi doonno oo fasalkan hadda qiblada ka dambeeya ayuu ku soo qaadahayaa ee ah ku saabsan awqaadda salaada in la aqoodo, carafa alqiblata bihi, qiblada marka wuu ku aqoonaya. Oo macnaha waxa weye markuu dhulkiisa ka soo kacahayey, bacdamaa meeshaan hadda yacni uu u socdaana aanay ahayn meelo aada u durugsan oo markaa jihada iyo jawigu isbedelahayo, sidii degaankii uu joogay oo kale iyo uu ahaa oo kale ayuu ku dhaqmahayaa. Waaka oo haddii hadda qoraxdu waxa weeye meeshii awal ay ugu aadanayd oo kale, sidaa oo kale ayuu isticmaalahayaa qiblada, sidaasoo kale marka u qaabilahaya. Waaka wakadalika yuraacii mawqaca ashamsi minhu waqta alcasri, sidaa oo kale haddana wuxuu ilaalinhayaa buu yidhi qoraxdu meeshay uga dhacayso markuu magaaladiisa ka soo baxayay waqtiga casarka, casarka marka uu tukanayay meesha qoraxdu ugu aadanay. Fa inahu fii haadayni alwaqtayni, labadan waqti, waa waqtiga zawaalka oo duhurka iyo waqtiga casarka, yaxtaaju ila alqiblati, yaxtaaju wuxuu u dhibaatoonahayaa ila alqiblati, ila istiqbaali alqiblati, qiblada qaabilideedii buu u dhibaatoonahaya. Oo muxuu ugu dhibaatoonhayaa? Inuu daliilsado mawqicaas qoraxdu ay u dhacayso bidaruura, daruur ahaan buu ugu dhibaatoonaya. Wa haadaa aydan lamaa kaana yakhtalifu bilbilaadi, kani marka markuu ahaaday buu yidhi asaga laftigiisu dhulka inuu isku khilaafahayo oo qofku hadba meesha qoraxda ay uga aadayso, falaysa yumkinu istiqsaau, in lagu xeeldheeraadaa suurtagal marka maahan buu yidhi. Waayahay. Wa ama alqiblatu waqta almaqrib, qiblada haddii la eego waqtiga qoraxdu ay dhacayso, fa inahaa tudraku bimawdici alghuruubi, waxaa marka lagu gartaa buyo qoraxdu meeshay u dhacdo. Wadalika bian yaxfada ana ashamsa taqrubu can yamiini lmustaqbili aw hiya maa'ilatun ilaa wajhi aw qafaahu. Markuu meeshii uu ka soo safrahayo uu ka soo kacay inuu ilaaliyo weeye qiblada marka uu u jeedo qoraxdu meeshay u dhacaysay. Hadday qoraxdu u dhacaysay qiblada, yacni qofka u jeeda midigtiisa hadday u dhacaysay, hadhow saasuu marka isticmaalahaya oo wuxuu yeelahayaa qoraxdiibuu marka midigtiisa xijinahaya, markaasuu qibladii u jeesanaya.
Haddii muxuu ahaa wejigiisa xaggiisa ay usoo janjeertay, hadday dhanka jeegada yacni ay usoo leexanaysay, ayadana sidaasoo kale u isticmaalahayaa, meeshii uu ka soo kacay ayuu uga qiyaas qaadanaya. Wa bishafaqi aydan tucrafu lqiblatu lilcishaai alaakhira. Haddana wuxuu cishaha dambeeyey, waa salaada cishaha, shafaqa ayaa lagu aqoonaya, oo markii awal meeshuu ka soo kacay uu joogay, shafaqu meeshuu ugu aadanaa. Hadduu qiblada markuu qaabilahayay midigtiisa uu ku aadanaa, hadduu bidixdiisa ku aadanaa, hadduu dhinac kale ku aadanaa, dhinaciibuu uga qiyaas qaadanaya. Wa bimashriqi shamsi, qoraxdu meeshay ka soo baxdo baa tucrafu lqiblatu lisalaati subxi, qiblada lagu aqoonaya salaada subaxa, oo meeshii awal uu ka soo baxahayey marka qiblada uu u jeedo, qoraxdu meeshay ka soo baxdo bariga la yidhaahdo, meesha ay uga aadanayd, hadhow markuu meel kala tago oo markaa aanay jihadu isu khilaafayn, sidii unbuu uga qiyaas qaadanhayaa, oo qoraxdiibuu marka dhanka barigeediibuu garabkiisi yacni xijinhayaa isagoo qiblada u jeesanhaya, wahaakada. Wuxuu yidhi fakaana shamsa tadullu cala alqiblati fi salawaati alkhamsi buu yidhi. Waxaad moodaa buu yidhi ama dhab noqonahaya qibladu inay tusinayso qoraxdu salaadaha shanta ah. Walaakin yakhtalifu dalika bishitaa'i wasayf, kaasi laakiin wuxuu isu khilaafayaa buu yidhi xagaaga iyo diraacda. Fa ina almashaariqa walmaqaariba kathiira, meelaha qoraxdu ay ka soo baxday ee meelahay u dhacdaa way badan yihiin buu yidhi. Waaka marka dhulku asagoo aan kala dheerayn waxaa laga yaabaa farqi yaryar inuu meelaha qaarkood uu soo galo, waa ayaa dhici karta. Waayahay, dhulku marka yani waxaan ujeedaa xoogaa uu kala dheer yahay oo kale iyo inay soo gasha ayaa imaanaya. Waayahay, shiikhu marka wuxuu yidhi mashaariqda iyo maqaalibtu way badan tahay buu yidhi, wa in kaanat maxsuuratan fii jihatayn, inkastoo laba dhinac ay ku kooban tahay, oo waxa weeye mashriqu ha bato oo ajzaa ha yeesho, laakiin mashriq waa mashriq, maqribkuna waa maqrib wey. Markii Zabiidi uu ka warramahayey hadalka qeybtiisa hore shiikhu fa ina almashaariqa waalmaqaariba kathiira ayuu markaa wuxuu u daliishado, wuxuu yidhi kamaa yurshidu ilayhi qowluhu tacaala rabu lmashaariqi waalmaqaarib, sida arrintaaba yacni ay u hanuuninaysay tusinayso hadalka Ilaahay uu yidhi mashaariqda iyo maqaaribta rabbigoodii. Markii marka maxsuuratan fii jihataynida shiikhu uu yidhi way badan tahay, wa in kaanat maxsuuratan fii jihatayn, laba jihaba ha ku koobnaatee. Zabiidi marka wuxuu daliilsado uu yidhi kamaa yurshiduhu ilayhi qowluhu tacaala rabulmashriqayni wa rabulmaqribayn, sida yacni uu hanuuninahayo Ilaahay hadalkiisi uu yidhi labada mashriq rabbigoodii iyo labada maqrib rabbigoodii, falaa budda min tacalumi dalika aydan. Marka laakiin meeshan xoogaa waxaad moodaa Zabiidi maxsuuratan fii jihatayni rabulmashriqayni iyo rabulmaqribayni markuu u daliilsaday rabulmashriqayni rabulmaqribayni rabulmashaariqi walmaqaarib ay la mid tahay, oo markaa mashriq iyo maqribtu inay badnaanahayaan ayay tusinaysaa. Marka Ilaahay mashriqayn iyo maqrib uu ka cabirahayo waxaa looga jeedaa waa marka yacni qoraxda isbelbedelka, qorax dhaca iyo qorax soo buxu uu isbedelo labada daraf, marka yacni labada daraf labada geesood markay kala taagan tahay ayaa markaa laga cabirahaya. Saasaa marka mashriqeynka looga cabiray meeshay ka soo baxdo labadeeda geesood, ila qayba udhexeeyaana waa jiraan. Marka qaybaha udhexeeya lagu darana waa marka mashaariq laga cabirahayo oo kale, maqribeynkuna waa noocaas oo kale. Laakiin bacdamaa shiikhu uu yidhi laba jihay ku kooban yihiin, hadda waa laga yaabaa kutubahaada dadka qoraa waxbay maxaliyaan, ama shiikha laftigiisa aada moodo xoogaa in yacni ay ku dhacday wax culummada mararka qaarkood ku dhaca ayaa jiro, oo meel ayagoo damacsan meel kale inay u boodaan. Marka waxaa habboonaan lahayd baad moodaa meeshan inuu daliilsado aayaadkii ahaa ee Qur-aanka ku jiray rabulmashriqi waalmaqribi, ilaa rabulmashriqi waalmaqribi suuratu shucarana waa ku jidhaa, rabulmashriqi waalmaqribi wamaa baynahumaa in kuntum tacqiluuna. Suuratu Muzamilna waa ku jidhaa rabulmashriqi waalmaqribi laa ilaaha illaa huwa fattakhiduu wakiila. Marka daliil ahaan midda wa in kaanat maxsuuratan fii jihatayn waafaqsan waa iyada. Marka laga yaabay inuu sidaa u jeeday waa ka ayaa dhici karta. Walaakin qad yusalli lmaqriba waalcishaa bacda khaybuubati shafaqi. Marka Imaamu Ghazaali baa warkii wado, wuxuu yidhi laakiin qofku maqribka iyo cishaha waa uu tukan, inuu tukado ayaa la arkaa buu leeyahay, ilaa waa musaafire. Bacda khaybuubati shafaqi, shafaqu markuu dhacay kabacdi. Waxaa dhici kardhaa inuu maqribkii cishiiba shafaqoo dhacay kabacdi uu tukado, ilaa musaafir baa laga hadlayay wuuna leeyahay moogta. Falaa yumkinuhu an yastadila cala alqiblati bih. Markaa shafaq inuu qiblada u daliilsaa suurtagalumaa, sababtaa shafaqi waa baaba'ay.
Muxuu marka samaynaya? Fa calayhi, asaga waxaa saaran oo markaa waajib ku ah, an yuraaciya, inuu dhowro, mawdica alqudbi, qudbiga makaankiisa inuu dhowro. Wahuwa alkawkabu aladii yuqaalu lahu ljadyu. Qudbiguna waxa weeye waa xidiga jadyiga la yidhaahdo wey, inuu ilaaliyo meeshaa. Marka shiikhu qudbi jadyi uu ka cabiray ayaa shaarixu marka uu ka hadlay oo uu yidhi qudbiga, xidiga qudbiga lagu magacaabo midka jadyiga la yidhahdo uu ku sheegay. Sida in badan ay sheegaanna waxay yidhaahdaan jadyigu waa xidig yar oo qudbiga agtiisa ah, laakiin taa laftigeedaan culummadu isku waafaqsanayn. Marka wadaadkan hadda isagu markuu ka hadlahayay muxuu yihi Zabiid? Wuxuu yidhi: wa fii tacbiiri hada musaamaxatun, fa ina aladii carafahu gayruhu min culamaa'i hada alfanni annahu najmun sagiirun fii banaati nacshin alsuqraa bayna alfarqadayni waljadyi, buu yidhi. Wuxuu yidhi shiikhu marka cabiraadda hadalkan uu ka cabiray oo xidiga qudbi la yidhaahda jadiga uu ku fasilay musaamaxa ku sugan. Musaamaxa macnaheedu waa maxay? Waa majaazays. Marka meeshaa wuxuu ishaarahayaa xagga balaaqada haddii la eego waxaa jira majaaz lagu magacaabo majaazulmujaawara la yidhaahda, oo macnihiisu waxa weeye shayga shayga deriska la ah in laga cabiro. Marka bacdamaa xidigaani qudbiga uu ku lamaansan yahay siday sheegaanoo agtiisa uu yahay ayuu asagii laftigiisa ku sheegay. Laakiin wuxuu leeyahay markii la eego najmigaa jadi lagu magacaabo, xidigahan banaatu nacshiga ay yidhaahdaan oo toddobada ah, marka labay weliba u kala qaadaanoo banaatu nacshi alsuqraa iyo banaatu nacshi alkubraa. Isagu marka waa ka suqrada soo qaaday, kulligood toddobay ku sheegaan. Toddobadaa marka xidig waxay yidhaahdaan afar xidig iyo saddex dambe wey. Afarta hore ayay waxay ka cabiraan nacshi. Nacshigu waa midkaa meydka lagu qaada. Marka sababtay uga cabirahaya afartaa xidig waxa weye waa murabac, waa afar gees weeye. Banaadka gabdhahoodana marka waxay ka cabiraan saddex ka dambaysoo daba joogtay ka cabiraan, kuwaasuu ka mid yahay buu leeyahay. Marka sababta ay banaatu nacshi u leeyihiin waxa weeye dadku weligood waxay isticmaalaan wax Soomaaliduba ay isticmaalaan oo kale, xidigaha marka ay fiiriyaan waxaa jira sheeka xariiro la yidhaahdo ay ka sameeyaan. Marka waxay yidhaahdaan gabdhahaasi toddobay ahaayeenoo aabbahood jadyi baa dilay yidhaahdaan. Jadyi bay marka aabbahood ay u daba joogaan gabdhahaas, nacaskii aabbahood bay sidaan bay yidhaahdaan. Inkastoo ay leeyihiin jadyi waa ku tuhmayseene, laakiin dhinaca kale xidiga ka soo jeeday Suhayl la yidhaahdo, kaas baa aabbahood dilaa la yidhaahdaa. Marka waa suuraysi kayfkay u samaysan yihiin oo kale, oo kayfka nacshiga oo kale. Marka weliba Carabta qaarkood waxay ka cabiraan labada qayboodba dubbi bay ka cabiraan, addubu suqraa iyo addubu lkubraa, macnaha madax kutigii yaraa iyo madax kutigii weynaa. Qolooyinkan markii weliba sidaa laftigeeda waxa ugu horreeya oo ka cabiri jiray laftigooda qoladan Yuunaan ay yidhaahdaan oo Gariiga, reer Yurubna magac kaley u bixiyaan. Marka hadda sheekada noocaasa Soomaalidu qaar waa isticmaalaano, midhaa waad arki jidheeno awrkan yacni la yidhaahda awrka cirka oo kale. Marka ilmaha markaan ahaynoo waagii hore dhib buu nugaa, markiina la fahamsiiyey cirka markaad eegto waxaa kuu sawirmahaya xidiga kayfay u samaysan yihiin sidii rati fadhiyoo kale ah. Waa marka wax macnaha noocaas oo kale ku fadhiya, lakiin xidigu way jiraan, laakiin magacyadaan ay u bixinahayaan waa wax sheeka xariiro ah wey. Waayahay ko marka haddii la eego waxay u dhexeeyaan buy farqadeynka iyo jadiga. Marka farqadeynkaas bay u dhexeeyaan uu leeyahay waa laba xidigood oo jadiga laftigiisay ku wareegsan yihiin. Waxyaalo kalena waa lasoo qaadaa oo kale, oo mathalan xidigahaas markii la eego ayaga waxa weeye markii ay ka hadlahayaan xidigahaas waxay leeyihiin farqadku waa xidig asagana yacni dadku ay ku aqoonsadaan hadday meel u socdaanoo waa laba qaybood, farqadaan baa la yidhaha. Marka waa laba xidigo najmaani fi samaa'i laa yaczubaani, ma dhacaan, walaakinahumaa yaduufaani biljadi, jadigay ku wareegaan buu leeyahy. Waqiila waxaa la yidhi humaa kawkabaani qariibaani min alqudbi, qudbiga waa laba xidigoo qudbiga u dhow. Waqiila waxaa la yidhi humaa labadoodu kawkabaani laba xidig wey fii banaati nacshin assuqraa, banaatu nacshigaasay ku sugan yihiin.
Waa kuwa ninka carabka shicirka uu ka sameeyo bacdamaa aanay kala harin, wa kullu akhin yufaariquhu akhuuhu lacamru abiika ila alfarqadaan. Waayahay, marka sidaan hadda Imaamu Ghazaali uu qudbigii jadii ku sheegay keligii ma qabe, xataa Ibnu Salaaxu sida lisaanu carabka uu soo guuriya, Taajulcaruuskuna waa soo guuriya. Asaga laftigiisu wuxuu leeyahay qudbigu waa buqca meel samada ka mida weeye, laakiin xidiga la qaabilaay waa jadyiga. Amaa qudbigu asagu xidig maahane, waa bartaas meeshaa ku taalla weeye oo jadyigu. Marka yani sidaa laftigeeda marka waxaa qaba yani Ibnu Salaaxa laftigiisaa qaba. Wax kastay u yihiinba waa labada xidig oo isku dhow weeye. Marka sheikhu jadyigiibuu sii qudbigiibuu sii waday oo asagu jadyiba hadduu raba ha ku sheege, wuxuu yidhi fa inahu asagii waa jadyiga, qudbigiibuu jadyi ku fasiray, kawkabun xidig weeye. Qudbigaasi marka waa xidig ka thaabiti, mid sugan oo kalea, laa tadharu xarakatu can mawdicihi, aanay muuqanayn meeshiisa inuu ka dhaqdhaqaaqayo. Asagu marka xidigaha sugnaada aan dhaqdhaqaaqayn ma aha, laakiin sidii waxaan dhaqdhaqaaqayn buu la mid yaho, xarakadiisa aada u yar. Walidaalika sumiya qudban baa lagu magacaabay. Qudbi waxaa loogu magacaabay tashbiihan biqudbi raxaa, waxay yacni ku shabahayaan shiidmiraha qudbigiisii. Dhagaxa waagi hore waxa lagu wareejin jiro, marka tiir wuxuu leeyahay u dhexeeyo sidaa u taagan oo kale. Marka dhagaxii waa uu wareegahaya, isagu ma wareegaya, kaasoo kale ku shabahaya, magaca meeshaasa ka keenay. Wadalika imaa an yakuuna calaa qafa lmustaqbili, wuxuu leeyahay qudbigaasi inuu ahaado midka qiblada u jeeda jeegadiisi inuu yahay, aw calaa mankibihi la aymani min dahri, ama garabkiisa dhabarkiisa ka midigeeye inuu yahay, aw mankibihi la aysare, ama inuu yahay garabkiisa bidixda oo asaguna dhabarkiisa ka midigeeye, fi lbilaadi ashamaaliyati min Makka, dhulka oo magaalada Maka waqooyiga ka ah. Waaka marka adiga waxaa la rabaa dhulkaad joogtaad ku calaamaysanaysaa. Hadduu meelahan hadda uu sheegay uu kaaga aadan yahay iyo hadduu wejigaaga ku aadan yahay, sida Soomaaliya iyo Maniyo marka la joogo ayaad ku calaamaysanaysaa. Hadhow markii magaaladaada yacni aad ka tagto oo meel kale marka aad aaddo, sidii baad u qaabilaysaa. Haddii meeshaasi marka meel dhulkii aada uga durugsan oo marka ay jihadu isbedelayso aanay ahayn. Waaya, dhulka marka magaalada Maka waqooyi ka ah, shaarixu markuu yacni ka warramahayay qaybo ka mida uu soo qaada, muxuu yidhi? Kalkuufati wa Bagdaada wa Hamadaana wa Qaswiin wa Dabalistaan wa Jurjaan wamaa waalaha, dhulkaa waxaa la xiriira wey. Marka hadda Kuufa iyo Baqdaad Ciraaq bay ka mid yihiin. Hamadaan iyo daalla waa la akhriyaa, Hamadaan iyo Hamadaan waa yidhaahdaa. Hamadaan, Qaswiin, Dabalistaan, Jurjaan, dhulkaasoo le hadda Iiraan bay ka mid yihiin. Hadda culimo badan oo ahlu sunno ah oo aad taqaaniin oo kutubaha ku aragtaan, hadda Dabalistaankan culummadan Dabariga loo wada nisbeeyo Ibnu Jariiru ka mid yahay, waa meeshay ka yimaadeen weeye. Dhulkan oo dhan Iiraan buu hadda ka tirsan yahay. Iiraan waagii hore waxay ahayd, hadda magaalooyinkan hadda aan soo qaaday rag badan oo culumaha baa loogu abtiriya. Imaam Raafici waa kan Qaswiinta loogu abtiriyo. Rag badan oo culummadii waaweynaabaa Iiraan ka wada yimid. Iiraantaasi waagii hore markii islaamnimadu ay gaartay dad muslimiin oo sunniyay ahaayeen. Waxa shiica u bedelay qolooyin Safawiyiin la yidhaahdaa, waxay qabsadeen muddo hadda laga joogo 518 sana laga jooga. Markaasay khasab dadkii ku noolaa shiica ugu bedeleen si xooga oo qofka hadduusan shiicada qaadan kow laga siinayo oo kale. Marka sunnada hadda ku hartay marka way yar tahay, adigu 9% miya, 20% miya, waxaasaa lagu sheegaa, oo hadda sunna weli way jidhaa. Laakiin magaalooyinkan magaalooyinkii culummadii waaweynaa ee ahlu sunna ay ka soo baxeen, Naysaabuurta xataa aan soo maraynay waa magaalada Muslim laftigiisuu ka yimi, imaamka Muslim la yidhaha. Dhulkaasoo dhan waa wada Iiraan bay maanta ka tirsan yihiin. Waayahay, shiikhu marka uu soo sheegay bilaadda waqooyiga ah, haddana bilaadda koonfurna muxuu yidhi? Wa fi lbilaadi aljanuubiyati, bilaadda oo Maka ee koonfurta ka ah, kal Yamani, Yaman iyo wamaa waraa'aha waxa ka dambeeya, fa yaqacu qudbigii wuu dhacahayaa fii muqaabalati lmustaqbili, Yaman iyo waxa ka dambeeya, waxa Yaman gadaasheeda ku aadan Soomaaliya ka mid a. Qudbigu markaa wuxuu ku dhacahayaa fii muqaabalati lmustaqbili, qofka qiblada u jeeda qaabilkiisa, qofka qiblada ujeedu kasoo horjeedaa qudbigu markaa. Falyatacalam daalika, arrintaa marka inta barto, hadhow magaaladii iyo tuuladii uu jooga markii uu ka tago ha fiirsado qudubkiisa, ha u tukado. Waa ka Qudbigiisa ha fiirsado. Wamaa carafahu fii baladihi. Marka falyatacalam, qaarkood falyatacalam bay ka cabirahayaan, kuwana markaa waxay ka cabiraan fayatacalamu dalika, waa isla meeshii. Waa nuskhada sharaxa waxaa ku sugnaa falyaclam dalika, kaa ha ogaado, isla meel. Wamaa carafahu fii baladihi, magaaladiisa wixii uu ku aqoodo, falyucawil calayhi fi ariiqi kullihi buu yidhi. Jidka oo dhan wixii beledkiisa uu ku aqooday oo meeshii qibladu ugu toosnayd, markuu safro taa ha cuskaduu yidhi, ilaa idaa taala safaru, safarku marka inuu dheeraado, caro kale, xuduud kale uu gudbo. Fa ina almasaafata idaa bacudat, wuxuu yidhi markaa muxuu ku sheegay shiiku markuu safarka dheeraado, qofkii Suuriya ee dhulkaa ku noolaa hadduu Yeman aado oo kale iyo waaka, ama cagsi, Yeman buu ka tegay oo Suuriyuu aaday, waa dhul aada u kala durugsan oo kale. Laakiin markii jihadu noocaasoo kale aanay gaarinin, waxa weeye saa isku bedeli mayso. Fa ina almasaafata idaa bacudat, masaafadu haddii ay fogaato, ikhtalafa mawqicu shamsi, meesha yacni qoraxdu ay u dhacayso ayaa iskhilaafahaya, wa mawqiculqudbi, qudbigu meeshuu u dhacahayaa iskhilaafahaya, wa mawaaqiculmashaaribi walmaqaaribi, dhinacay u dhacayaanoo markaa ay kaa xigaan baa iskhilaafahaya. Waa qaarkood marka meesha waxay ka cabiraan nuskhada sharxu oo kale mawdiculqudbi iyo wa mawaadiculmashaariqi maya, wa mawdiculqudbi iyo wa mawaaqiculmashaaribi walmaqaaribi. Markay nusqooyinka badankooda ay ka cabiraan, isagu meeshaa uu ka cabirahayaa mawdiculqudbi iyo wa mawaadiculmashaariqi walmaqaaribi, meeshii mawqica labada meeloodba mawdic buu u bedelaa, waa isku macne. Ilaa anahu, istitnaani waa munqadic sida iska muuqata, ilaa anahu laakinahu, ilaa an yantahina qaar baa ka cabira, ilaa anahu laakinahu musaafirkii ida intahaa fi athnaa'i safarihi, ilaa anahu yantahi fi athnaa'i safarihi, macnaha laakinahu ida intahaa fii athnaa'i safarihi, safarkiisa dhexdiisa haddii uu gaaro ilaa baladin, ilaa bilaadina qaar baa ka cabire, fa yanbagii waxaa waajib ah an yas'ala ahla albasiirati, dadka yacni qiblada yaqaana inuu weydiiyo. Qaarkood nusqooyinka waxay ka cabiraan ahlal misri, magaalada dadka jooga. Aw yuraaqiba haadihi alkawaakib, ama xidigahan inuu dhowro, uu ilaaliyo, wahwa mustaqbilun mixraaba jaamici lbaled, masjidka jaamiciisa, waa masjidka jumcada lagu tukado, isaguna qeyd maahane, waa masaajid isaga masaajida ugu weyne, asagoo mixraabkiisa qaabilahaya, xataa yatadixa lahu daalika, ilaa arrintaasi ay u caddaato. Safarkiisi marka wuu dheeraaday, nidaamkii degaankii isagu uu jooga meel ka baxsan buu tegey. Markaa wuxuu yeelahayaa dadkiibuu weydiinahaya oo kale, ama xidigihii marka wuu fiirinahayaa isagoo magaalada marka uu tegay mixraabkeeda ilaalinahaya, si markii uu ka gudbo uga qiyaas qaato waa oo mashaahidkeedii meeshii u jeedo oo kale markaa hadhow uu u tukado. Famahmaa tacallama hadihi aladilati, adilada haddii uu barto, falahu an yucawila calayha, inuu cuskado ayuu xaq u leeyahay buy. Fa in baana lahu, hadday u caddaato, annahu akhda'a min jihati alqiblati, qiblada jihadeedii inuu gafay, ilaa jihatin ukhraa, jiha kale inuu u gafay, oo min aljihaati alarbaci, jihooyinka afartahaa ka mid ah, oo mathalan qibladii oo waqooyi kaa xigta ayuu wuxuu u tukada koonfur, ama ayadiioo ka xigta qorax dhac buu wuxuu u tukaday qorax soo bax buu u tukaday. Fa yanbagii markaa waxaa waajiba an yaqdiya, inuu qadeeyo, maxaa yeele jihadii oo dhan buu ka dhex baxa. Wa in inxarafa can xaqiiqati muxaadaati alqiblati, laakiin haddii uu ka gadoomo qiblada qaabilideeda dhabteeda, oo waa maxay? Waa qiblada caynteeda in la qaabilo, walaakin lam yakhruj can jihatiha, qiblada jihadeeda aanu ka bixinin, lam yalzamhu lqadaau, salaada inuu soo celiya waajib kuma ahan buu yiri. Haddeeruu marka sii gelahayaa oo qofka waxaa laga doonayaa jiha inay tahay ee wax cayn la yidhaahdaa bataatanba inaanay suurtagalba ahayn. Waxaan lasoo sheegay waxay tusinahayaanna waa jihada kacbadu kaa xigta maahana, cayn kuu faa'iideyn maayaan. Waaya wuxuu yidhi waqad awrada alfuqahaau, fuqahadu waxay soo arooriyeen buu yidhi, khilaafan, khilaaf bay waxay ku soo arooriyeen, fii ana almadluuba jihatu lkacbati ow caynuhaa, qofka midka laga rabaa inay tahay qabladu qibladu jihada ay jidho ee kacbadu jihada ay jidho ama kacbada laftigeeda inay tahay bay isu khilaafeen buu yidhi. Wa askala macnaahu calaa qowmin, khilaafkaas wuxuu yidhi macnihiisuna dad buu ka dheehmay buu yidhi. Id qaaluu, hadda wuxuu uga dheehma markay yidhaahdeen in qulnaa haddaan idhaahno.
Almadluubu alcaynu, kan la doonahayee la rabo qofku inuu raadiyo ku ijtihaadaa waa caynta Kacbada haddaan idhaahno, famataa yutasawaru haada maca bucdi diyaar? Seebaa arrintaa loo suuraysanhayaa ayadoo meelaha dadku ay degan yihiin Kacbada ay ka fog tahay in Kacbada caynteedii la qaabilo? Wa in qulnaa, haddii aan nidhaahno almadluubu aljiha, midka la doonahayo qofka laga doonahayo ijtihaadkiisu inuu gaarsiiyo waa jihada Kacbadu ay jidha haddaan nidhaahnana, falwaaqifu fi lmasjidi, Masjidulxaraam qofka taagan, in istaqbala jihata alkacbati, Kacbada jihadeeda hadduu qaabilo, wa huwa khaarijun bibadanihi can muwaasinilkacba, jirkiisana uu kala baxsan yahay Kacbada inuu qaabilo, Masjidulxaraam buuna joogaa, laa khilaafa fii annahu laa tasixu salaatuhu, khilaaf in uusan ku sugnayn qofkaa salaadiisu inaanay ansaxayn. Haddii la yidhaahdo jiha la iska rabaana, waxaa imaanaysa la gelaya qofka kan maqan, laakiin qofka Masjidulxaraam jooga hadduu Kacbada jihadeeda qaabilo asagoo jirkiisu uusan Kacbada qaabilayn, laakiin dhankii Kacbada u jeedaa, masjidkii buuna ku tukanayaa, kaa la iskuma khilaafsanaa salaadiisu inaanay ansaxayn. Waa xaqiiqataas. Laakiin sheikhu markuu sidaa leeyahay, masale waxaa jira culummadu ay qabaan oo aan khilaaf ka jirinin. Marka sidaa la odhanayo haddaa keligaa tukanaysa weeye, ama Kacbada aada u dhowdahay, Kacbada maata la isku wareejiye marka loo dhow yahay. Ee waxay soo qaadaan Shaaficiyadii aysan isu khilaafsanayn, xataa madaahibta kale ay qabaan, mashaajidka aakhirkiisa sufuufta ku tukanaysa hadday kun yihiin, ayadoo safku saa u siman yahay ayay tukanaya. Kunkaa marka waxaa la ogyahay dhowr iyo 20 baa Kacbada ka qaabili kardha, inta kale hadda safkii oo xagga u dheer oo xagga u dheer, Kacbadiina hortooday ka muuqataa. Marka xataa la leeyahay la iskuma khilaafsana Kacbada caynteeda in la qaabilaa waa haddaad keligaa tukanay. Haddaad keligaa tukanayso masjidka aad joogto, waa inaa isku daydaa Kacbadii xaggeeda inaad ujeesata, inaad isku dayda. Waa kow. Arrintiibuu marka sii hadlay, wuxuu yidhi: waqad tawaluu, culummadii marka way dheereeyeen bu hadalkiibay dheereeyeen, fii ta'wiili macna alkhilaafi fi ljihati waalcayni, in la fasiro khilaafka iyo jihada iyo caynta, fii ta'wiili macna alkhilaafi fi ljihati waalcayn, khilaafka jihada iyo caynta laysu khilaafsan yahay macnihiisa in la fasiro bay warkii ku dheereeyeen. Walaa budda awalan min fahmi macnaa muqaabalati alcayni wa muqaabalati aljiha. Waxaa laakiin lagama maarmaan ah buu yidhi marka hore inaanu garanno macnaha caynta la qaabilo iyo macnaha jihada la qaabilo waxa ay tahay. Arrintii buu ka hadlahayaa asagoo sheikhu sawir noo samaynaya. Wuxuu yidhi: fa macnaa muqaabalati alcayni, caynta oo la qaabilaa macnaheedu waxa weeye an yaqifa, inuu istaago weeye qofka musalliga ahi, mawqifan, waa meel inuu istaago wey. Mawqifka waa meesha qofku istaagahayo. Low kharaja khadun mustaqiimun, haddii yacni uu baxo xariiqtin toosan, min bayni caynayhi, labadiisa indhood dhexdiisa haddii uu ka baxo, ilaa jidaalilkacbati, Kacbada derbigeeda intii kaa uu u baxo, laftasala bihi, derbigii Kacbada uu la xiriirsanayo. Wuxuu leeyahay cayn la qaabilaa macnaheedu waxa weeye adduunyada meel kastaba ka jooge, meeshaas xariiqtintii ka baxdaa kaa baxdaa ayadoo aan dhinacna u leexan, jurmigaa Kacbada 14-ka mitirka ah inay meel uga dhacayso. Cayn la sheegahaya cayntu waa saasuu leeyahay, wixii aan saa ahayna cayn ma aha. Waa kow. Ayadiibu marka sii tafsiirinaya. Waxasala, waxaa xasilahayuu leeyahay, min jaanabayil khadi. Marka sheikhu hadda wuxuu samaynahayaa khad buu marka samaynhayaa, xariiqtin buu samaynhayaa. Marka xariiqtinta labadeeda dhinac waxaa ka soo baxaya zaawiyataani, laba xagal baa soo baxaysa, mutasaawiyataani ee eg. Mutasaawiyataynka waxay ku magacaabaan waa xaglaha toosan bay yidhaahdaan, ee markaa iskale barbilow leh ayaa la yidhaahdaa. Wa haadihi midaani suuratuhu waxa weeye khadkaa suuradiisi weeye. Suuradaani marka waxa weeye caynta marka la qaabilo suuradeed. Marka waa sii wado, wuxuu yidhi: walkhadu lkhaariju min mawqifi lmusalli, midka tukanahaya xariiqtinta ka soo baxaysa meesha uu ku tukanahayo, yuqadaru, waxaa la qadarahayaa annahu khaarijun min bayni caynayhi, labadiisa indhood dhexdiisa inuu ka soo baxayaa la qadarahaya. Marka taswiirta marka uu sameeyey khadka muqaabalata Khad buu marka sheikhu yacni jiiday, wuxuu samaynahayaa mowqifka midka musalligaha uu taagan yahay. Khadkaasuu marka inta jiiday kacbadii kor buu ku sawiray, kacbadiibuu ku dhammaynahaya. Dhinaciisu marka wuxuu ku qoray khadu muqaabalati alcayni buu ku qoray. Khad kaluu marka jiidoo dhinac kaluu u jiiday oo markaa kacbadii aan qaabilayn, khadu muqaabalati ljihati buu marka ku qoray. Ko kayf kalena marka yacni waa jiraaye. Marka laba kayf baan hadda sawiray. Kayfkan hadda yacni aan kormariyey waa Daarulminhaaj, nuskhada Daarulminhaaj. Daarulminhaaj kitaabkan Ixyaa Culumudiin la yidhaahda ayay hadda qoreen. Waa niman shaaficiye ah oo ahlu sunno ah oo jooga wey dhulka Sacuudiga. Marka weliba asagoo aad fartiisa u wanaagsan tahay ayay Ixyaa Culumudiinka qoreen. Marka khuduuddii makhduudaadka ku jira oo dhan ayay kulligood ka warqabaan ayagu. Marka kuwa kalena way sheegaan, midkaanay ka soo qaateen waa midkaan hadda aan hormariyey. Kan hadda nusqooyinkan kale ku yaalla oo Ixyaa Culumudiinka isaguna lamid weeye oo hoos baan isaga laftigiisana kusoo qoray. Marka hadda waa kan khuduudii ayaan marka yani ka hadlahayaa. Marka uu cayn baa la qaabilaya marka la odhanayo, macnaheedu waxa weeye mawqifkii musalligu waa ka meeshaad taagan tahay, adduunyada aad ka taagan tahay, xariiqtin haddii sidaa loo wado inay kacbada sidaa ugu dhacayso. Kacbada adugu haddaa rabta ama meeshaan gee ama meeshaan gee, midaan dambe xaggaanay geysa, wuxuu isla meeshii. Cayntaas waxaa weeye inay kacbadaa derbigeeda meeshaad cagaha ku hayso, weliba xaggaas oo kale markii inta lagu aadiyo adduunyada meel kasta ka joogay, xariiqtin markii saa loo soo qaado ayoo dhinacna aan inay kacbada derbigeeda 14-ka mitir ee meel uga dhacayso wey. Taasaa cayna. Jiha marka waxay noqonaysaa, jihadii waa kan. Jiha waa khadka noocaasa, wixii kacbada ka soo hara ama meeshaan ha noqoto ama meeshaan ha noqoto inaad qaabishana jiha la yidhaahdaa. Marka sidaa isagu odhan doono waxa weeye waxa suurtagalka keliya waa jihada. Isagaa jihada ku sheegi doona. Intaanoo dhan baa jihadii ah, waxa saa kacbada ula siman oo kale. Hadday koonfur kaa xigto waa koonfur oo dhan, hadday kaa xigto bari waa bari oo dhan, hadday galbeed kaa xigto waa galbeed oo dhan. Laakiin haddaad cayn doonayso, cayn macnaheedu waa nooca. Cayn macnaheedu ma aha kacbada xaggeedaan xoogaa sii xigsanaya ma aha. Cayn macnaheedu ay culimmadu sheegahayaan waa in kacbada jurmigeeda khadka adiga kaa soo baxa oo ku dhici karo, kaasaa cayn ah waaya. Marka markuu sii warramayo wuxuu yidhi khadka labadiisa dhinac waxaa ka samaysmahaya laba zaawiyo. Labadan zaawiyo waa labadan xariiqtin, xagal bay yidhaahdaan oo Soomaalida magac bay u bixiyaan waqtiyadan dambo marka ay af Soomaaliga iyo markii ay waafajinayaan waxyaalahan khuduuda ah. Marka labadaa xagal mutasaawiyaanna waxay u leeyihiin waa laba xagal oo markaa toosan weeye. Kuwaa marka xagasha mutasaawiyaanka la yidhaahdo barbilow bay leedahay. Barbilowga waa meeshaasay ka bilaabanaysaa, dhankaanay imaanaysaa, waa ka. Marka xaglahan waxaa weeye waa kuwan, waa khuduudan tomitirka marka lagu cabirahayo weeye, bahalkan masalada la yidhaahdo lagu cabirahayo ka wey mawqifkii musalliga. Tan laftiga marka waa isla sidii oo kale. Aduu kacbada dhankaan hadda xiji ama xaggaan xiji ama bartamo xiji, khadkii waa kaa. Kan wuxuu ka dhigaa waa khadkii muqaabalata kana, tanna waa sidii oo kale wey mawqifkii musalliga. Wa amaa muqaabalatu ljihati fayajuuzu fiiha an yatasila darafu lkhadi alkhaariji min bayni alcaynayni ila alqibla. Wuxuu yidhi jihada oo la qaabilaa waxaa bannaan buu yidhi khadka labada indhood dhexdooda ka soo baxahaya. Warkan hadda shiikhu marka uu wado kii horuu la xidhiidhaa, isla hadda sawirkii aan soo bandhigaynay, inuu marka ila labada qayboodba meeshii jihadii iyo cayntii iyo labada waa ku sawiraaye, asagoo khadka jihada gaarka u ahna soo wada. Kaa mar dhow baan u gudbaynaa. Wuxuu yidhi jihada qaabilkeedu waxa wuu yidhi fayajuusu fiihaa, waxaa ku bannaan buu yidhi muqaabalada jihada an yatasila inuu xidhiidho daraful khadi, xariiqtinta darafkeedii waa docdeedii, alkhaariji min bayni alcaynayni, qofka musalligaa ee tukanahaya labadiisa indhood dhexdooda ka soo baxay, ilal kacbati, kacbada inuu la xidhiidho, Min gayri an yatasaawa zaawiyataan, ayadoo yacni labada xariiqtimood aanay sinnayn, can jambatay ilkhadi, khadka labadiisa dhinac xaggooda ka ahaaday. Marka ayadoo labada zaawiyo aanay sinnayn, marka markaas ileen jihadii iyo cayntiibaa labada ku wada jiray moogta. Marka waxay noqonaysaa buu leeyahay khadkaas ka soo baxay inuu Kacbada la xidhiidho ayadoo labada xariiqtimood oo khadka labadiisa dhinac ka ahaaday, qaarkoodna fii jambatay lkhadi bay ka cabiraan. Bal laa yatasaawaa azaawiyataani, wuxuu leeyahay labada xagal ma ekaanahayaan oo mutasaawiyeyn ma noqonahayaan, ilaa idaa intaha alkhadu, xariiqtintu inay gaarto maahana, ilaa nuqdatin mucayanatin, inay gaarto nuqdo la cayinay, bar la cayinay, oo hiya iyaduba waaxidatu, mid keliya. Waa midii hadda markii aan taabanahayay barbilowga aan ku tilmaamahayay. Falow mudda haada alkhadu, khadkaa haddii la taago, cala alistiqaamati, toosnaan haddii lagu taago, ilaa saa'ili nuqadi, macnaha barooyinka intooda soo hartay intii ka haddii loo taago, oo min yamiinihaa, Kacbada midigteeda ka ahaaday, ow amase shimaaliha, ama bidixdeeda ka ahaaday, kaanat waxay ahaanaysaa ixda zaawiyatayni, labadii xagal midood, adyaqa, midii cidhiidhisan bay ahaanaysaa. Hadda markii aan soo maraynay labada yacni xagal mid baa dheere moogta, midna waa cidhiidhi. Fa yakhruju, qofku waa uu baxaya, can muqaabalati alcayni, caynta qaabilideedii buu ka baxaya. Walaakin laa yakhruju, ma baxahayo, can muqaabalati aljihati, jihada qaabilideeda ka bixi mahayo, kalkhadi aladii katabnaa calayhi muqaabalati aljiha. Kaasi marka waxa weeye waa xariiqtintii jihada qaabilkeeda aan ku qoray. Marka hadda xariiqtintan oo dheer oo ayadu barbilowga laftigeeda ku dhammaanaysa, taa markii aad raacdo waa midii marka uu ku tilmaamayo caynta yacni Kacbada caynteeda ku aadan. Amaa haddii inta khad la qaado ee markaa dhinacyada kale, baraha kale midigta ka xiga Kacbada ama bidixda ka xiga haddii loo dhigo, markaa qofku yacni wuu ka baxaya cayntii inuu qaabilo wuu ka baxaya, laakiin jiha inuu qaabilo ka bixi maayo. Oo waa sida hadda xariiqtintii hadda aan soo qaadaynay oo kale, midda lagu qoray jihada qaabilkeeda lagu qoray oo kale, marka jihay tusinaysaa. Ama marka dhinacaa la aad ama dhinacaa la aade, markaa qofkii jihadii kama uusan bixin. Mar haddii nuqdooyinka barbilowga ku dhammaanahaya midaan ahayn hadduu qaado oo ama midig ka xiga ama bidix ka xiga, ilaa Kacbadii dhinacaasay ka xigsanhayaane moogta, markaa wuxuu ahaanahayaa Kacbada caynteeda qaabilideeda mid ka baxay buu ahaanahaya. Waana sida hadda waxaa weeye ay ahayd taswiirta hadda sheikhu uu soo bandhigay. Maxaa yeele wuxuu leeyahay fa inahu low qudira alkacba, haddii Kacbada la qadaro, calaa darafi daalika alkhad, khadkaa ee kaasa darafkiisa haddii lagu qadaro, waa khadkii muxuu ahaa nuqdada mucayanada ee barbilowga ku dhammaanahayay, lakaana la waaqifu, midkii taagan wuxuu ahaanahayaa mustaqbilan lijihati alkacbati laa licayniha. Marka lakaana la waaqifudaasi mar yacni uu ka hadlahaya Daarulminhaajkan taxqiiqa marka yacni ay saareen, macnaha waxa weye asaga laftiisu hadda wuu sii nidaamiyaa oo meeshaa mowqifka musalligu uu ku aadan yahay bay meella waxay ku dhigaan kow, waa meesha khadka xagga jihada u baxaya, kan kalena labay ku dhigaan. Marka midkan waaqifka hadda uu sheegaya waxa weeye waa midka yacni lambarka kow oo kan jihada aadahaya lagu cabiray, kaas midka taagan wuxuu ahaanahayaa jihada Kacbada midkii qaabilsan buu ahaanaya, laakiin caynteeda ma qaabilsana. Caynteeda midka qaabilsan wuxuu noqonayaa khadkan sidaa u taagan oo markaa Kacbada ku aadan oo barbilowga yacni ku dhacahaya, kaas buu ahaanaya. Marka waxaan hadda waxaa weeye waa suuradii hadda aan soo maraynay iyo jihadii laftigeedoo dhinac uga jidha. Jihadii buu marka xadaynaya ayadana, waa kan marka jihadii buu toosu xadaynaya iyadoo keligeeda ayuu markaa soo bandhigahayaa muuqaalka jihadu waxa uu yahay. Waxaddu tilka aljihati maa yaqacu bayna khadayni yatawahamuhuma alwaaqifu mustaqbilan lijihatin khaarijayni min alcaynayni yaltaqii darafaahumaa fi daakhili ra'si bayna alcaynayni calaa zaawiyatin qaa'imatin, famaa yaqacu bayna alkhadayni alkhaarijayni min alcaynayni fahuwa daakhilun fi ljihati, wa sacatu maa bayna alkhadayni tatazaayadu bituuli alkhadayni wa bilbucdi can alkacba.
Wa haadihi suuratuhu. Wuxuu yidhi jihada sohdinteedu waxa weeye waa wax dhacahaya ku dhacahaya bayna khadayni, laba xariiqmay ku dhacahayaan dhexdooda, oo yatawahamuhum ulwaaqifu, midka yacni taagan, mustaqbilan lijihatin, asagoo jiha qaabilahaya oo markaa cayn uba jeeda, yacni uu u malaynahayo khaarijayni min alcaynayni, labadaa khad inay yihiin qofka musalliga labadiisa indhood kuwa ka baxaaya. Yaltaqii darafaahumaa, labadaa yacni khad labadoo daraf waxay ku kulmahayaan fii daakhili ra'si, madaxa daakhilkiisa, bayna alcaynayni, labada indhood dhexdooda bay ku kulmahayaan, calaa zaawiyatin qaa'imatin, waxayna ku kulmahayaan xagal taagan. Mash xagasha taagan marka xagal quman bay yidhaahdaanoo xagashaa taagan oo la sheegaya waxa weeye waa xagasha ayada cabirkeedii, xagasha cabirkeedii 90-ka uu yahay, oo bahashatan mastarada la yidhaahdo ama xagal beegga la yidhaahdo marka lagu cabiro. Famaa yaqacu bayna alkhadayni, labada diilimood dhexdooda waxaa dhacahaya, alkhaarijayni min alcaynayni, labada yacni indhood ka soo baxaya, fa huwa daakhilun fi ljihati, jihadii buu gelaya. Wa sacatu maa bayna alkhadayni, labada diilimood inta u dhexeeya ballaarnaanteeduna tatasaayadu, waa ay kordhaysaa, biduuli lkhadayni, labada khad dhirirkoodii, iyo wa bilbucdi canilkacbati, kacbada laga fogaado ayay ku siyaadaysaa, ku dheeraanaysaa. Wa haadihi midaani suuratuhu, xadkaa suuradiisii weeye, xadkaa muuqaalkiisii weeye. Muuqaalkii marka qaybta nusqada Daarulminhaajka iyo qaybtan kaleo nusqooyinkan kaleo midda sharax iyo keyrba uu ka mid yahay, hadda ayaan marka soo bandhigaynaa annagoo marka tilmaamayna waa wixii shiikhu marka uu sheegay. Marka hadda labadaanan soo qaaday, midaan Daarulminhaaj miday qoraysa weeye, tanna waa nusqooyinka kale, waa isla mid. Adu kacbadaaba dhex ku aadi ama gees marsi. Adduunyada waa layahay kacbada adduunyada bartimeed ay ku aadan tahay, laakiin warkaasi weli muxaqaqa ma aha. Waa ka ma garan. Marka shiikhu markuu xadaynahayey labada diilimaad oo qofku uu isleeyahay waxay ka soo baxayaan labada indhood, waa labadan weeye. Meeshaas marka mawqicu taqaaduc la yidhaha, meeshaas labada diilimood oo iska goyso khadkaa ka baxaya wey. Marka zaawiyada qaa'imada uu sheegahayana waxa weye waa xagasha taagan oo midda marka mastalada lagu cabiro oo kale 90 marka noqonaysa. Marka wuxuu leeyahay labadaa xariiqtan waxaa u dhexeeya oo waxaa laga dhiga musalligii meeshaa inuu yahay, intaa udhaxaysa jihadii bay noqonaysaa. Intaanoo dhanba waa jihadii. Jihadaas qofka musalliga ahi meel ka mid a hadduu qaabilo, qof jiha qaabilay wey. Muuqaalkeedii marka waa ka midaan kale. Marka tan muxuu ku cabiray? Caynta midigta ah xariiqtinteedii, caynta bidixda ah xariiqtinteedii, intaan oo dhan waa jihadii buu yidhi. Waa marka kacbada ama xaggaan ku dhig ama xaggaan ka dhig, kulli waa isku macno. Waa mashriq iyo maqrib, waa kaas xaggaa iyo xaggaa lagu kala aadiyey musalligii mawqifkiisii, laakiin waa meeshaas gadaal ha kaga qoro, laakiin cinda taqaaducaas weeye xariiqtintu ay ka bilaabanayso. Imaamu Ghazali marka wuxuu yihi: fa idaa fuhima, haddii la kasay, macna alcayni waljihati, caynta iyo jihada macnaheedu waxa uu yahay haddii la kasay, oo cayntiina waa uu soo sheego, waxa weeye meeshaa tukanaysa xariiqtin laga bilaabo iyadoo aan dhinacna u leexan inay kacbada 14-ka mitir inay ku dhacdo, meel ka mida inay uga dhacdo. Jihadana waa dhinaca ballaaran oo kacbadu kaa xigto. Hadday waqooyi kaa xigto waa waqooyi oo dhan, hadday koonfur kaa xigto waa koonfur oo dhan, hadday bari kaa xigto waa bari oo dhan, hadday galbeed kaa xigto waa galbeed oo dhan. Haddii marka macnaha caynta iyo jihada la fahmay, ilaa waa kan hadda khuduudeedii kuu soo bandhigay, fa aquulu, waxaan leeyahay buli Imaamu Ghazaali, alladii yasixu cindanaa fi lfatwa, midka annaga agteenna ku ansaxahaya jawaabidda, ana almatluuba alcaynu, kan la dalbahayo oo qofku ha ku ijtihaada la odhanhayo, alcaynu caynta inay tahay weeye, in kaanat ilkacbatu mimaa yumkinu ru'yatuha, haddii kacbadu ay tahay midii ay suurtagal tahay in la arko, oo kacbadii agteedii baad joogtaa, waa u jeedi kardhaa. Ko haddaad marka u jeedi kardha ayadaa lagaa rabaa. Haddeer haddaa hataa guriga inta ku jidho, guriga markaad ka baxda kacbadu ay ku muuqato, waa inaad kacbada markaas u aragtaa, calaamaysataa oo sidaa ugu tukataa. Wa in kaana yuxtaaju ila alistidlaali calayha, Haddii marka loo dhibaatoonahayo Kacbada in adilo loo daliilsado, litacaduri ru'yatihaa, in la arkaa litacaduri ru'yatihaa, arkideeda suurtoobideeda la-aanteedii. Oo waa maxay? Arkideedii baa cudurtowday. Litacaduri ru'yatihaa, arkideeda cudurtoobideedii oo suurtagal waa noqon weyday in la arka. Maxay ku noqon weyday? Waxbaa idin dhexeeya, buur baa ku go-an, dhismaa ku go-an, degaankiiba maba joogtidoo meel kaleadba joogtaa, waa ka durugsan tahay. Hataa magaalada Maka laftigeedaba joog. Fa yakfii istiqbaaluljah, qofka markaa waxaa ku filan buu yidhi jaha inuu qaabila ayaa ku filan. Fa amaa dalabul cayni, cayn oo la raahidiyo cinda almushaahadati, Kacbada marka la arkahayo, fa mujmacun calayhi, midaas waa lagu kulansan yahay, khilaaf kama taagna. Safka dawiilkaa tiisa iyada waa soo sheegay Zabidi. Marka meeshaas markii uu marahayo ayuu marka xanafiyadiisa ka hadlay. Wuxuu yidhi: wa bihi qaala asxaabunaa alxanafiya. Warkaa Imaamu Ghazaali uu yidhi sidaasaa asxaabteena xanafiyadaah ay yidhaahdeen. Fa fi tajniisi lilmarghinaaniyi, kitaabka tajniis la yidhaahdo oo sheikha Marghinaani la yidhaahdo uu leeyahay, waxaa ku sugnaa: man kaana bimucaayanati alkacbati, qofkii Kacbada arkideeda ahaaday meeluu ka arki karo, fa shardu isaabatu cayniha, shardigu waxaa weeye inuu caynteeda asiibo, kacbadiiba ujeeda. Waman lam yakun bimucaayanatiha, qofkii aan ahaanin Kacbada arkideedaee meel, yani waa bimawdici mucaayanatiha wey, qofkii aan ku sugnayn meeshii Kacbada uu ka arki lahaa, fa shardu isaabatu jihatiha, shardigu waxaa weeye dhanka Kacbadu ay ka xigto inuu qofku asiibo, huwa almukhtaar. Intaa sheikhu marka yacni uu marahayo hadalkii marka awal aan soo qaadnay ee muxaadarada qeybteeda hore aan ku soo qaadnay, waa muxaadarada hordhaceedii. Muxaadarada marka yacni maqsuudkeedii iyo biyodhaceedina waa kan weeye, oo sheikhu wuxuu ku bilaabahayaa: wa ama aliktifaau biljihati cinda tacaduri lmucaayanati fayadullu calayhi alkitaabu waasunnatu wa ficlu asaxaabati radia allahu canhum walqiyaas.